Garoonka kubadda cagta Bobo Stadium ee magaalada Qardho oo burbur xoogani uu ka soo gaaray roobabkii daadadka watay ee magaalada Qardho ka da'ay ayaa laga bilaabay barnaamij isxilqaan ah oo dib loogu dayactirayo garoonka. Cabdi Siciid Dheere, gudoomiyaha degmada Qardho, agaasima ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda maaliyadda Puntland Genadiid Jaamac Qaroowe, xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda gobolka Karkaar Yaasiin Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar Warsame Macalin Cabdi ayaa garoonka ku tegay booqasho xilli ay socotay shaqada dayactirka oo qaab isxilqaan ah looga hirgeliyey. Gudoomiyaha ciyaaraha gobolka Karkaar Guuleed Cabdirasaaq Kobonke ayaa wafdiga uga warbixiyey dayactirka garoonka ka socda.
Garoonku insha Allah sidaa agteysaan dayactirkiisii iyo nidaamkiisii baa socdo, in badanna waa ku howl jirnay, waana mahadsan yihiin waftiga noo yimaada. Shaqadan socota haddeer waa shaqadii wasaaradda shaqadii shaqaalaha iyo waxaa iska gaasanaya duqa degmada, dowladda hoose iyo shacabweynaha gobolka. Haddaba aragtaan shaqadii waa socotaa. Insha Allah iidda waxaan rajeynaynaa meeshaan oo qurux badan oo waxa weeye istambaraysan oo quruxdeeda laga yaabo inaan ku qabanno. Waxaan rajeynaynaa inaan ku qabanno koox nooga imaaneyso gobolka Bari oo waxa weeye xulka gobolka Bari iyo xulka gobolka Karkaar baa waxay ku ciyaarayaan 1da Agosto. Insha Allah shaqadiina waa noo dhadhowdahay wayna.
Mas-uuliyiinta booqashada ku tegay garoonka ayaa iyaguna qayb ka qaatay shaqada. Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Dheere iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Karkaar Warsame Macalin Cabdi ayaa ugu dambeyn goobta ka hadlay.
Farxad bay noo tahay maanta halkan in aynu bilownay runtii garoonkii weynaa ee Bobo Stadium oo ay biyuhu dumiyeen oo runtii dhaawac weyn soo gaaray. Maanta waxaynu bilownay shaqadiisii. Waxaa la rabaa in la dhammaystiro. Dhammaystirkaasu wuxuu noqonayaa isku tashi ay isku tashadeen bulshada reer Qardhood oo ay garoonkii kubadda cagta ay dhisayaan. Waa ujeedaan oo dhaawaca soo gaaray laba meelood waaweyn buu ka soo gaaray oo derbigii oo dhan la tegey iyo albaabka hore oo biyuhu ka soo galaysna uu aad dafeeta xoog la gaarsiiyey. Intaasoo dhan waxaa la rabaa si isku tashiya in lagu wada qabsado. Runtii garoonkan hadduu inoo dhammaado insha Allah oo 1da Agoosto xaflad ballaaran lagu qaban doono. Saynu la soconno, garoonkan waxa weeyaan waa garoonkii hore, garoon cusub baa la dhagax dhigay. Garoonka insha Allah waxaa la rajeynayaa isagana si dhaqso ah in loo bilaabo.
Waxaan u malaynayaa maantana iyadoo laga shaqaynayo waa nimi, waa hawshiina waa bilaabatay. Guda iyo dibadba waxaan u soo jeedinayaa in isku tashi, dadku iyagaa wax qabsada, waxna waa loo hayaa, wixii kalena inay ka qayb qaataan ganacsatada, aqoon-yahanka, guda iyo dibadba. Intaa un baan soo jeedin lahaa.
Ciise Maxamed Ciise, wararka SBC.